Waxaa kaloo qalada boqolaalkan shandadood istaba wadaan ee iminka inagu soo biiray. Ilaahay ka baqda, dhallinyaroy, Ilaahay ka baqda. Waxaana waa istus, i arkaay, i maqlaay. Arrinkaasi qalbi jab wuxuu ku noqonayaa wiil kastoon waxba haynin. Inantiina halkan uga cusburanaysaa, shandadana way soo kordheen, wuxuu ku rido ma hayo, mise isku rido markaa muxuu sameeyaa? Waa kuwaa wada tahriibay, uu qaraacmay, amaba mid waxaystaaba yimi oo ka haweeyo, wixiiba ka qaadayoo inantiiba ka raacday. Marka wuu qaraacmaya, wuu iska dhaqaaqaya, waa kaa dhaqaaqay la yidhi meel heblaayu maraya. Waa qalad waxyaalaha noocaasi. Waxa labaadoo keenaysaa dadku inay kala tagaan, qolooyinka 30 30 iyo 40 40 iyo 50 50 milyan bixinaya iyo mid wuxuu bixiyaba waayey, waana ummad meel wada joogtaa. Xasadkaa badanaya, isnacaybkaa badanaya. Waxaa kaloo intaaba dheer, reerkaa barakadu waa ku yaraanaysaa, waa laga naxayaa. Kii aan waxba hayn baa ka naxaya, huq, imisuu bixiyey, imisaa laga bixiyey, wuu ka naxaya. Barakaduna way ku yaraanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: acdamu nnisaa'i barakatan aysaruhunna mu'na. Dumar waxaa ugu barako badan ta ugu qarash yar, qarashka lagu aqalgelinayo, qarashka lagu bixinayo, qarashka meherkeeda, qarashba qarashkuu ka yar yahay ayuu ka barako badan yahay. Idinkuna waxa u haysataan reerba reerkuu kor u kaajo ee wuxuu doono uu sameeyo ayuu ka barako badnaa. Magaaladu kala xidhay, arooskii qarniga, kii caynkan haye, bal dib u raac. Khatar waxaa intay ili kugu dhacdo in reerkuwa kala boodaa, halis buu u sugan yahay. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, in layska ilaaliyo arrimahan qaaliga ah. Waxaa soo raacaya xaflado aan xad lahayn oo magacyo loo bixiyey. Taana waxaan leenahay sodohaha iyo dumarada, Ilaahay ka baqda. Hal xaflad oo aroosa oo gaafa oo loogu duceeyo oo barakadii Ilaahay inta loogu duceeyo la waa idinkaa bismillaah ayaa ku filan. Boqolaalkan kala dambeeya waa dhabarjab weyn. Waxaa laga yaabaa xoolihii hayay iyo xoolihii eelka iyo qaar uu soo amaahday, qaar baa sanado bixiya, sanado ayuu bixinaya amaahdii. Muxuu nastaaba isagoo caruusa albaabka lagu garaacaya, lacagtii aan kugu lahaa, alaabtaad igu soo qaad. Muxuu seexdaa? Dayn baabuu ka warwarsan yahay. Waxaa ka sii daran xeedhyaha iyo fijaanada ciidda ka badanee laga daba rarayaa. Waar midh baa ku filan, waa nin iyo gabadh, guri bay joogaan, joogu gurida haddaad doonto kaasay iska shuuqsan lahayen ee labadooda wada cuni lahaayeen, laakiin 10-kan la daba wado hadhowna lacag ku soo rid wey, waa dayn kale. Waxaa intaba ka daran alaabooyin baa la rarayaa baabuura, isna wuu keenay, adna waad keentay. See la odhanaya? Ma lagu boodboodaya markaa? Fadhi buu keenay, adna fadhaan keenay, TV buu keenay, adna waan keenay, talaagada adna wa eeshaada saa la odhanaya. Qolada galbeedka ayaan ku arkay Jabuuti iyo qolada reer Boorama, iyagaa aad inooga wacan. Kaalaa la yidhaha, raashin baa loo keenaya, raashin baa loo keenaya, oo waxaa loo keenaya wixii reerku u baahnaa. Qof kastoo imanaya waxbuu keenaya, qol dhan baaba u buuxsamaya. Waxaa laga yaabaa 6 bilood inaanay waxbaba soo iibsanin. Innaguna isagaynu ka qaadnaaba, keen arooskii, dee adiga aroostaye, halkaad wax ka siin lahayd. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan carabka ku adkeeyo xafladaha maanta ugu darane ha la xakameeyo, oo weliba gabaatiga radka ha la xakameeyo. Waayo shareecadu waxay faraysaa arrinta noocan oo kale ah in amar laga soo saari karo oo la odhan kara intaa lama dhaafin karo, ama hay ama ha haynin, amar waa laga saari karaa.